Marka geel loo heesayo inuu gorayo u heeso maaha, gorayuu u heesay. 18 May bay soo bixi waayeen, ciidan beeleed bay. War ma ciidan beeleed haysan baa jirta? Meel walba qorigu waa yaallaa iyo hubku. Waxaan arkaa wax qalada oo aan aad iyo aad u hagaagsanin, hadal laga naxaabuu ahaa. Dadweyne waxaan la hadlayaa saaka, dadweynaha shacbiga Somaliland siduu u dhan yahay. Somaliland 19 qoomiyadood baa dega sida Etoobiya, waana kala sheegsheegi doona magacyadooda. 19-kaasi wixii u dana laba kooxood oo yaryar isku ano, mucaarad iyo saaka muxaafid, midna midna danayn maayo. Waxaan rabnaa dad yo lagu hirdamayaa ina aragti midaysan ka qaadataan. Wax maqlaysaan, xukuumadda iyo kooxda uu wataa waxay leedahay sharci baanu ku dhaqmaynaa, mucaaradkuna wuxuu leeyahay sharci baanu ku dhaqmaynaa. Xaggee sharcigaasu yaallaa? Labadaasu ay isku haystaan ma la waayo wax ku kala haga oo yidhaahdo waa sidaa iyo sidaa. Haddii aan soo qaato taa, dadka dad yow, abaartu waa idinka dhexaysa, qax iyo waliilku waa idinka dhexaynayaan, sixir bararku waa idin saameeyaa. Waxaa ku kala duwantihiin in yaroo Hargeysa oo biyaha ku dhaanta inta kale, oo dee daanta aan sheegeeba in yaroo baa biyaha ku dhaantay, intiina kale isku duruuf baa tihiin. 19-ka quumadeedooda degan Somaliland baa ka hadlaya. Duruuftiina meel ka wada eega, mucaaradna ha raacina, muxaafidna ha raacina. Waxaad tidhaahdaan xaggaa nagu wadaan, mar intaad soo oogsataan. Dadweynaha intaasaan faraya, dowladda meesha joogtana waxaan faraya: adeeru, meesha tan adigaa ku bararay oo sida gafanaha uga soo go'ay, cidina dumisteeda adaa khasaare ku qaba. Waxaad dhibaysaana waa dadka. Inankahayna marka geel loo heesayo inuu gorayo u heeso maaha, gorayuu u heesay. 18 May bay soo bixi waayeen, ciidan beeleed bay. War ma ciidan beeleed haysan baa jirta? Meel walba qorigu waa yaallaa iyo hubku. Haddaad wax xumaysanta waa lagu soo qaadanaya, qori baad sheegaysaa, waa lagu soo qaadanayaa ciidan beeleed, Jarmal baa lagu soo kaxaysanaya. Ma wax waalan baa tahay? Horta halkanaynu joogno, anigu waxaan arkaa saaka hadday qus tidhaahdo xabad yahay Somaliland dibu jiraysa, wallaana u jireen oo bilaana u jiray. Ma jiro qolo sida shimbiraha lasoo qabqabanay. Dad iyo muxaafadka raacsan waxaa laydinku yidhi sidii waagii hore 91-kii, saacadaanu ku soo qabanaynaa guryaha hoose ka xidha. Dhici mayso, dhici weyday. Taambiyadiinaa ku taamilo qaadan, waa laqa qabanayaa, ma jirto. Nin waliba qorigiisuu haystaa, wixii u danuu yeelayaa. Wallaahi in geelaaga daaqaya gowla laale ina Kaahinow, maxaan ku idhahdaa, reer Yuusuf kala boobi. Hadday sidaa u dhacdo ilaa wuu cuno ma helaye oo adigaa ku duminaye. Wallahi geelaagaa reer Yuusuf baa boobaya, wallaahi iyo bilaahi tallaahi, oo inaan halka ka arkayn. Waxaanu leenahay sidaa ka daaya dadka. Odayada isxilqaamay, Allah barakeeyo, Badbaado Qaran isku magacaabay, waxaan leeyahay war ha uga cararina masiirka ummaddiinna, ha uga cararina qof macangaga. Isu keena oo waxaad tidhaahdaan kaasaa qalada. Mucaaradku haddii uu sharciga uu sheegayo dhaafayo, anaa ugu horreeyo waxa badda ku rida, anaa mucaaradka la dagaalamaya, haba igu imanina. Hadduu qaladka yeesho, haddii uu sax yahayna dee sida saxa waxa loo wado. Odayada waxaan leeyahay tegina, Allah idin barakeeyo. Ogaada halkay ku dambayso cidda gari daran fartaa hanaloo saaro. Anoo shacabkaygoo dhan wataan ku duminayaa qolada gardarane. Sidaasaan u baahnay saaka.